Wuxuu yidhi wax kasta maanta waan ka aqbalay. Waa la soo dhaweeyey, waxaa la yidhi doorashada qabo, nimankaa iskala heshii, buurta kore soo deji, doorashadii ku noqo, adigana waxa weeyaan xilka sii fadhi 2 sano baa lagu yidhi. Markaasuu istiraaxay inuu 2 sano sii fadhiyo. Soomaaliya inuu bulshadiisii mideeyo. Haddii in yaroo Somaliland, dhiig yaroo Somaliland Muuse Bixi ku jirto Soomaaliya, wuxuu maalintaasuu bilaabay odayaashii isaga badbaadiyey ee 3da bilood isagu uu dhuumanayey markii shacabka loo soo weerariyey, markii Soomaaliya soo hubeynaysay. Haddaba waa August ilaa iyo December hal maalin Muuse Bixi lama arag. Odayaashii asturayey ee meel kasta ka hadlayey, Suldaan Siciid waa taqaanaan, Suldaan Maxamed Mire waa taqaanaan, odayaashii kale Isaaqa waad garanaysaan ee hadlayey 3 bilood dalka igu maamulayey. Ya maalintii emigoo soo galay muxuu ku jiraa Muuse Bixi inuu iga weeraro oo uu dhaho kanaa ictisaama, kanaa argixisa, kanaa aysasa. Haddama garate maantana qof kasta oo waxa weeyaan Somaliland wuxuu leeyahay waa mool ama waa terrorist ama Soomaaliya u shaqeeya. Adigii Muuse maanta qaranka maxaa ku darsan? Muuse maanta, Muuse ka kale heega waxa iska daa. Muuse Bixi maanta walaa qaranka muxuu ku darsaday? Ilaahay ku dhaarshay, ma dhaqaalo ku darsaday? Ma hiil buu ku darsaday? Ma difaac buu ku darsaday? Ma caruurtiisa u dhimatay? Ma caruurtiisa waxa weeyaan shilin ku bixisay Somaliland maanta ku bixisay? Inagoo shacaba oo ama dalkii joogna ama qurba joogna ayaa lacagtii noo qorna maanta inaan Somaliland dhulkeena calankeena ku hayno. Hadda ma garatay? Muuse iyo reerkiisu maxay faamigiisu san ka hadlay anugu maxay gashteen Somaliland maanta aan ka hayn dalkii jebiyaan? Ummadii kale reer Somaliland waxay midna dhahan waa cadow, mid waa argaxiso, mid waa ictisaam, mid waa saan. Marka waxaan ka baxayaa tusaalaha ugu filnaato dowlad dambe dhalan doonta iyo taageerayaashooda iyo mid kastoo ka dambaysaba in la iska ilaaliyo dhaqamada xun ee Heego. Waxaana aaminsanayay Heego waxay ugu tala gashay inay reer Somaliland kala diraan, iyaguna markaa dhulkoodii iska noqdaan ama Ethiopia ku noqdaan, meel ku noqdaan. Taasaan aaminsanay, waayo haddii in yaroo Somaliland ku jirto maanta way damqan lahay, laakiin ummad aan todhaala lahayn cadowgooda waa arka waxa reer Somaliland. Haddii maanta Soomaaliya ama Jabuuti ay maanta Somaliland soo weeraraan, way wada dhuumanayaan. Weligaa arki maysid iyaga wax weeye cid kala doodaya. Weligaa arki maysid kooxdan Muuse samaystay oo cid kale oo Soomaaliya ama Jabuuti iyagoo la doodaya, weligaa arki maysid. Cidda keliya waxa weeyaan wax loo xitaa ragga cadiga xitaa waxa weeyaan aanay la doodi karayn. Cidda keliya ku mashquulsan yihiin ee maagayaan ka kaale cid kaleba, especially cidda keliya maanta ay weerarayaan waa reer Isxaaq weeyaan. Muuse Bixi kooxdan uu sameeyay xitaa professorka waxaan dhihi karayaa way gacanta ka dhacdaan dhihi karayaa, laakiin cidda keliya lixdaas sano ay weerarayaan nimanka Muuse Bixi uu samaystay tiimkan Heego waa reer Isxaaq. Marka waxay ummadda dalkeena si aan uga badbaadisanahay reer Somaliland aan u diyaargarowno. Waan dheereeyey, waad mahadsantahay Cabdiraxmaanow. Professorkana waxa weeye waan garab taaganahay. Weli waxaan rajeynayaa anuu professorka inuu xisbiga ka aan taageerayaashiisa ka mid ahay aan ku soo dhaweyno oo arrimaha dibadda isagoo inoo saxo, inaguna arrimihii gudaha iyo nabadeynta dalka, gobollada bariga, iskeenida Somaliland, mideynta bariga galbeed, mideynta reer Hargeysa, dalkii waa la kala qaybiyey, intaan dalkaas u keenan si loo mideyn lahaa aynu ka shaqeyno. War aad baan idiin salaamayaa, intaasaan ka baxay.
Haa, Garabdhanow, aad baad mahadsantay adeer. Horta marka ugu horeysa dhiyow, Laascaanood miyaa laynaga qabsaday mise waa la wareejiyey? Anigu waxaan qabaa Kulmiye inuu wareejiyey Laascaanood oo si toosa u wareejiyey. Laascaanood laynagama qabsan. Laascaanood Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani baa wareejiyey, toos u wareejiyey. Waayo caddaynteedii baa la hayaa. Faysal Cabdi Bootaan oo Tukaraq tignika ku hortaagan oo yidhi salaadiinteedii baa tihiin, haddaad idinku gelaysaan oo aad gudbaysaan, garaadadeedii baa tihiin, haddaad idinku gelaysaan oo gudbaysaan socda, laakiin wax tignika ahi ma gelayaan buuri. Nimankii ku soo daayey ee Laascaanood nimanka haysta ku wareejiyey ee markii dambena Gooja Cadde sida farsamo xumada ah ragga ugu laayay ee fulaynimada ah waa madaxweyne Muuse Biixi iyo maaragtay iyo Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin. Haddii maanta nin muwaadinnimadiisa Garabidhanow su'aal la gelinayo, Nuux Taani oo 92-kii Maxamed Siyaad Barre la fadhiyey maxaa Garbahaarey agteeda, iyo haddii iyo Muuse Biixi Oo fulaynimadiisa aynu ognahay oo markii horena Laascaanood wareejiyey, markii dambena fulaynimadiisa ayaan kaaga sheekaynayaa. Ninkan imika Galaal aad ka sheekaynaysay iyo anigu aabihii Galaal, aabihii iyo anigu waxaan afar odayga afraad baan isugu nimaadnaa. Maxamuud Aadan Jaamac Galaal odayga afraad baan isugu nimaa, aabihii Aadan baan odayga afraad isugu nimaa, isaga adeer baan ugu beegana muujinaa sukaaya taqaane aniga adeer.
Haa, maasha Allah, wala iga tahay nin culus baa tee. Waayahay, ku soo Cabdiraxmaanow.
Aniga adeerkii maalintii la qabanayey dhowr iyo siddeetankii markii la qabanayey, adeerkay Ruma Cabdillahi Jaamac Samatar baa la imka Norway buu degan yahay, full coronel buu ahaa. Muuse Bixigana gaariga u waday, coronel mu ahayn Muuse Bixi beriga. Fulaynimadiisa habeenkii la qabanayey horta nimanka badan ee Isaaq ee weliba dee Habar Jeclo badnaa, ee Ismaaciil Cali Abukor, Cabdillahi Jaac Galaal oo Galaalkan adeerkii Rumaa oo isaguna corneel ahaa, dee saraakiil badan oo Isaaqa lagu qabtay. Warqad baa la qabtay Sacuudiga laga soo diray oo ku socotay nina Jaac Galaal ku socotay ayaa guriga Cabdillahi Jaac Galaal laga qabtay. Dabeedna guriga Cabdillahi Jaac Galaal iyo guriga in Cali Abukori bay fadhiisan jireen saraakiishu. Warqaddii markii la qabtay, gurigii Cabdillahi Jaac Galaal iyagoo ku soo socda oo dee ninkan adeerkiya, Maxamed Aadan Jaac Galaal adeerkiya, ayaa arkay gurigii wax ka sii yihiin oo markaasuu ku yiri, "Ardegoo orod soo eeg meesha wax ka jiro." Ma degaya buu yidhi. Muuse Bixi ma degaya buu yidhi. Adeerkii baa iga sheekeeyey aniga. Odaygii baa ku yidhi, "Waayaana degayo, waan gelayaaye, markaan galo haddii aan soo bixi waayo lay qabto, iska tag adigo baxso." Odaygiibu sidii buu ka galay. Raggii la qabtay buu ku jiray ee lagu xukumay dilka toogashada, odayga adeerka Cabdillahi Jaac Samatar iyo Cabdillahi Jaac Galaalo isaga warqadda lagu qabtay oo la torjurgeliyey oo xiniyaha koronto laga qabtay oo dib aan ilmo dambe xitaa mu dhalin, dib oo dambe soo mu dhalin, sidii imika waa iska bukaan oo waa waayeel weeyaan. Ninkii la odhan jiray Ismaaciil Cali Abakor, wixii oo dhan jeelkaa lagu wada guray. Xabad lagama sii dayn, dil toogashaa baa lagu wada xukumay. Isaguu baxsaday. Marka isagoo odayga adeerka iga sheekeeyey ayaan maalin meel uu ka hadlayay oo aan u malaynayo meel adigu inay Boorama ahayd iyo inay ahayd baanan kala galay Hargeysa, ayuu odayga adeerkaa meesha tegey buu u yeedhay. Markaasuu, "Kaale Cabdilaahi." Waa markaasaa isugu horreysay sidii habeenkii la qabtaa isugu dambeysay. Markaasuu ninkaa dhowr iyo siddeetankii habeenkii la qabtay ee 20 jirow loo diray ayaa isugu kaaya dambeysay buu yidhi. Muuse afkiisa ka yidhi. Markaa waan dee odayga hadalkiisa saasan ku rumaystay moogta. Wax badanna oday kole ka sheekeynaya, YouTube-kaad ka heleysaa, Cabdillahi Jaac Samatarada ku qorto oo kaga sheekeynaya ilaa sanamtii say kusoo bilaabantay iyo dadku dee inay sideetamaadkii ahayd iyo waxba ka sheekeeyaan, laakiin isagu dee beri hore inay beri hore soo bilaabantay ayuu ka sheekeynayey. Muusena taliyihiisu ahaayo dee full colonel buu ahaa diyaaradaha weliba militariga. Marka fulaynimada halkaasuu ka joogaa oo maxaa waa caan dhalay oo difaacii dee waddankana siduu ka yeelay weynu ogeyn. Marka Garaabidhaanow, Laascaanood inaan laynama soo weerarin. Weerar haddii layna soo weerari lahaa dee Tukaraq baa laynaga soo weerari lahaa, dabeedna inta ciidankeena lasoo jebiyo wax qabtay iyo wax la laayay laga dhigo ayaa maaragtay Laascaanood lagu qabsan lahaa. Laakiin Laascaanood Muuse Bixi iyo xukuumadda Kulmiye ayaa wareejisay oo ku wareejisay nimankaa maanta maleeshiyaadka iyo argagixisada meesha maanta haysta. Iyo Kulmiye iyaynaan qaadanin ee ah maxay ahaday waa laynagu soo duulaya, waa la qabsaday. Haddii laynagu soo duulaya la qabsaday, halkaa laynaga soo weeraray mise Laascaanood gudaheeda laynagama weerarin oo idinku maydaan soo deynin? Marka inaadan waxa weeye foolxumadooda ma xishoonayaan. Madaxweynuhu khudbaddii intuu baarlamaankiisa soo hortaagay ayaanu wax allaale waxa uu dhibaato geystay aanu meel keliya kaga hadal. Dhaqaalihii Kulmiyihii hore uu kor u qaaday buu kuleeyahay intaasoo trilyan baa ayuu marba kor u kacay. Intii uu isagu yimina hal koron kuma kordhin, hal koron, one penny, hal shilin kuma kordhin. Maxay ahayd lacagta Somaliland? Waxuusu dhaca mooyaane dalkii bar buu kasoo tegey. Wax allaale wax horumaro uu qabtay uu sameeyey ma jirto. Arrintan imika Etoobiya uu wada heshiiskaana dee wax raganimo iyo ficiltan iyo inta Etoobiya loo bandhigay lagu keenay maahayna, waa wax iyadu rabitaankeeda ku timi, iyadu soo bandhigtay weeye, maaha wax iyadu siyaasad ku keentay. Waxaa la odhan lahaa taa iminka sidii imika DP World uu Siilaanyo Imaaraadka u tegay ugu doonay maalgashiga ugu doonay oo kale ayay raganimo lagu siin lahaa maaragtay maanta xukuumadda Muuse Bixi haddii ay u samayn lahayd taas oo kale.
Etoobiyadaas ka timi, iyadaa danaheeda eeganaysa. Iminkana heshiiskaana inuu mindi roorteeyo oo uu ku ololeeyo ayaa aada looga baqayaa runtii, laakiin waa la iska eegayaa. Xisbiga Wadani iyo aan ka midka ahayna waxaan aada uga taxadaraynaa maaragtay inaanaan is odhan maaragtay haddii Ilaahay ka dhigo in laga fiirsado waxa meesha ay soo qalqaloociyaan. Oo dee xisbiyada mucaaradka laftirkoodu dee waxay eeganayaan, cod bay eeganayaan, oo Kulmiye card buu isticmaalayaa oo inuu MOU-ga uu keeno, oo haddii wax khaldan lagu arkana uu yidhaahdo oo lagu celiyo, uu yidhaahdo maaragtay aqoonsigii Somaliland bay diidan yihiin, oo halkaa ku shaambadeeyo. Haddii dee wax wanaagsan lagu arkana dee waa la aqbalaya insha Allah haddii Ilaahay la yidhaahdo. Laakiin mar walba wixii qarankeena danta ugu jirto ee aqoonsigu ugu jiro waynu soo dhaweynaynaa. Dowladaha caalamkana Somaliland xaq bay leedahay inay la heshiiso. Anigu waxaan u arkaa nimay oo runtii haddaan run idiin sheego, Kulmiye iyo taageerayaashiisu noocan ay u dhaqmayaan ciddii ka soo horjeesata ayaan u arkaa anigu inuu yahay muwaadin dhaba, Somalilander dhaba, qof dalkan iyo dadkan u naxaya oo u turaya. Qofkii waxa ay wadaan ee kala qaybinta iyo kala qoqobka ay maanta wadaan ciddii ku taageertana waxaan u arkaa in dad kuwaasay tahay maanta nimadooda su'aal la geliya runtii inaad kuwaasay tahay. Aad iyo aadna inaad waa idiin salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Qodax baa isaguna ku jira, kusoo dhowo Qodax weynaada.
Haa Cabdiraxmaan, inaad ciid mubaarig, aad baan idin salaamaya adiga iyo Garabidhaan. Xaafadan iska joogo oo idin dhegeysanayo. Marka inaad aad baan idin salaamayaa. Ciid mubaarig, kula caam wa antum bilkhayr. Saawil waxay ahayd Ramadaan tate, kula caam wa antum bilkhayr. War waa idin salaamay, waa ciidul carafe, ciid mubaarig. Waa ayaamihii ugu khayrka badnaa baa lagu jiraa kulley oo ay ku jirtay dee dembi dhaafka fara badan ku jiro, dadku cibaaday ku jireenoo. Laakiin in dhaweyto aniga laftigaygu waxyaalooyin badan waa arkayo, waxaa la xagxaganayay iyo dadkaa la caayay iyo dadkaa loo kala abtirinayay iyo waxyaalooyinka ay ka wadaan maanta ay lacagtana ku bixinayaan. Xogo badan oo haddana soo gaadhayo iyo kuwa aan caddayntooda haynaba way jiraan, Cabdiraxmaanow. Markaa horta dee waddankiina xaaladiisa waynu ognahay. Somaliland cidda jecel iyo cidda neceb iyo cidda ku duulimaad iyo qararacdan iyo waxaan laga sheekaynayo o dhan iyo filimka kartoonka ee dadka lagu sheekaynayo iyo maanta dee realitygeena hor yaalla ee dadka reer Somaliland hor yaalla waynu ognahay weeyaan, waynu ognahay. Qof kastoo reer Somalilandna waa ogyahay. Dee xisbiyada qarankuna anigu waxaan leeyahayba iyagaaba hawlahoodii gabayo in maanta Kulmiye iyo maxaan sheegaaye dee gruupka yare ku hadhay ilaa xisbigii Kulmiye la odhan jiray maanta meesha ma jooge, qolf baa jooge, waxaa joogta inuun salladii sallad sidataa joogta. Qarankiina maanta anigu waxaaba xaqiiq ah oo cad oo la og yahay in hanti boob ku socdo, in qarankii la kala boobayo, doorashooyinkaa soo socda, kala guurkaa, in la boobayo hantidii ummaddu wada lahayd. Wallaahi aan cidna loo xisaabinayn, nin kastaaba intuu hayay maanta uu jeebabka ka buuxsanayo. Dadkan aynu sheegaynay ama ku wareegsan ninkan ina Biixi ku wareegsanina waxa weeyaan waa dadka danaha doonaya, waraaqay la hoos hordayaanoo ii dhammee, waxaa ii buuxi, hantidaa la wada lahaa sii, iiga carar, kan ii saxeex, waxa weeyaan. Iyo dee waxaa kale iyagana fayraska iyo meelaha social media lagu soo yaaciyey layidhi dadka soo caaya sharafta iyo karaamada leh ee xagxagta dadka beelaha caaya, kuwa kale waxaad tidhahdaan waa laydin neceb yahay, kuwa kale xataa waa laydin caayaya, qabiilka iyagaad u jeedaa ficiis, xamaasad noocaasoo munaafiqnimaa ayay dowladdu hadda isku bedeshay, dhaqaalahana ku bixisaa, waa loogyahay. Weliba sii laba jibaartay hadda. Hadda aynu ognahay xaaladda waddankeenu ku sugan yahay, dadkeenu ku sugan yihiin, colaaduhu siday yihiin, dhibaatada iyo aafeynta dadkii ay gaadhsiisay colaadahaasu, dhaqaalihii waddanka oo la kala xidhay, siiba gobolladii bari oo maanta dekedahoodii iyo dadkoodiiba la kala xidhay, ganacsigoodii la kala xidhay, weliba dalkii dee saddex meeloodoo afar meeloodoo saddex meelood maanta dhaqaalihiisii waddanka dabadii lagu dhuftay, ummaddii Hargeysa iyo Berbera inta cashuurta laga qaado lagu soo ururiyey, baktiguna uu xalaal u yahayba.
Gobollada qaar maanta Somaliland, wallaahi ummaddeena gobollada.